Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa waxaa ah xeerka dekedaha Somaliland oo muddo hor yaalay golahaasi, islamarkaasina doodiisu ka socotay golaha wakiilada. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Baashe Maxamed Faarax uu halkaasi ka sheegay in xeerkaasi gacanta loo taagi doono. Cabdirasaaq Siciid Ayaale, xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Somaliland, ayaa waxa uu halkaasi qodob qodob kaga akhriyey xeerkaasi iyo waxyaabaha uu ka koobayey, waana kan xogayaha oo akhriyaya qaar ka mida qodobada.
Haddaan macnaha si kale loo sheegin, sarkaal awood leh waxaa loola jeedaa qof awood sharci u leh ama u haysta fulinta waajibaadka lagu sheegay xeerkan. Howlwadeennada awoodda u leh waxaa loola jeedaa qof kasta oo madaxa waaxda badda uu shaqaalaysiiyo si uu hago gaadiidka badda si waafaqsan farqadda 51aad ee xeerka hay-adaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-ad waxaa loola jeedaa hay-adda dekedda Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu aasaasay si waafaqsan farqadda labaad ee qodobka afraad ee xeerkan. Kaah waxaa loola jeedaa nal, iftiin ama calaamad kasta oo muujinaysa gacansiinta badmareennada oo aan ka ahayn noobiyadda. Maamulaha soo xidhista waxaa loola jeedaa qof kasta oo u igmaday si waafaqsan farqadda labaad ee qodobka 46aad. Guddi waxaa loola jeedaa guddida agaasinka howlaha dekedda si waafaqsan qodobka lixaad ee xeerka hay-adaha dekedda Somaliland. Sabeeye waxaa loola jeedaa aalad kasta oo iftiimaysa islamarkaana badda dul sabaynaysa, gunta hoosena gaadha, taasoo loo adeegsado badmareenka ama ujeeddo kale oo gaar ah. Shixnadaha khatarta ah waxaa loola jeedaa alaab kasta oo la daabulayo taasoo keeni karta khatar. Hay-addu waxay yeelanaysaa guddiga agaasinka, board of directors, oo noqonaya 9 xubnood oo uu soo magacaabayo madaxweynuhu, ayna ku jiraan maareeyayaasha hoos ku xusan oo ay ka mid noqonayaan guddida: maareeyaha guud ee dekedda Jamhuuriyadda Somaliland, maareeyaha guud ee aagga cashuuraha. Toddobay noqonaya guddidu iyo labadaasoo lagu darayo. Laba, qofna loo magacaabi maayo xubin ka mid ah guddida haddii aanu haysan shahaado jaamacadeed oo heerka koowaad ah uu ka qaatay jaamacado la aqoonsan yahay. B, lahayn waayo aragnimo khibrad shaqo oo gaadhaysa ugu yaraan 5 sano oo la xidhiidha howlaha ganacsiga, warshadaha, sharciga, arrimaha maaliyadda, dhaqaalaha, maamulka dekedaha, hal abuurka ganacsiga ama injineernimada. Saddex, hay-addu waxay yeelanaysaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ay xubnaha guddigu iska dhex dooran doonaan. Afar, madaxweynuhu wuxuu magacaabayaa saddexda xubnood ee matala hay-adda shirkadda maalgashiga ay wada leeyihiin dowladda iyo maalgashadu, kuwaas oo ay ka soo dhex magacaabayo xubnaha guddida agaasi.
Gabagabadii xeerkaasi waxaa gacanta ay u taageen Golaha Wakiilada Somaliland xeerka dekedaha, waxaana halkaasi kaga dhawaaqay Baashe Maxamed Faarax, gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, waxaanay u dhacday sidan.
Xeerka hay-adda dekedaha Somaliland waxaa ansixiyey 34 xildhibaan. Saddex xildhibaan waa diiday, afar waa ka aamusay, guddoomiye mu coday. Xeerkaasi sidaasuu ansax ku yahay.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.